Lamise keligiis dadka oo dilaaga sameeya isku day dilka keligooda lama xiro.
Waa
Waxaa la geynaa meesha, waxaa la geynaa dadka karaman, ama waxaa loo geynaa niman madow nolosha nacay oo lifekooda lagu xukumay ama cirbada iyo waxaas isku duro oo saas murqaha siina aa la geynaa. Maskiinkan hal maraa la kala tuura abaa ogta xooggi intaanu Ilaahay u geliyay, laakiin Ilaahay
GPH Allah meeshaasaa lagu xirayaa.
Haa, may sug xabiibti, xiritaanka maxaa ka dambeeya? Idinka xiritaanka raaxa ma umalaysin. War isku day dil, war isku day dil qofka marka uu sameeyo mukulaal camala loo fiinfiinan aan ku dhahay. Hadduu nasiib leeyahay asoo caafimaad qabo oo soo baxo ay dhacdo, Ilaaha naga ogso. Ani hadda fiir, wax walba waxaan ku compare gareena Ilaahay, Allah subxaana qaadira naga og. Laakiin sharciyada waddankan isku day dil waa 8 ilaa 9 sano. Maxaa yeelay wiilkayga ma dhiman, fiiri gacanta lewa mindida gacanta isaga maxkamadda maalinta la jooga, ninka xanaaqa wejigiis ka muuqda, judgeka dhac, 9 year in the jail. Wiilka anoo ujeedaa la isku jijabiye, dhac dhac, iskatiinad silsilad horta, silsilada lugahaas, lugta yarta lugahaas horta, lugtaas lugahaas yarka ma arkin horta, katiinada dhab lagu siinaa. Intii meesha laga geynaa waa la qaadaa. Horta argaga xanuun badan waa u dambeeya. Meel waxaa lagu tuuraa niman qamarjiyaal ah, qac waa lagu soo xiraa ganjeelada. Ganjeelada marka lagu soo xiro
Waan ruumi warkaas amas maqlaa oo sii fakadaa cidiisa.
May, hafakada, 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 maxuu gabadha wejigeeda hafakada ee hadda may caloolxumada u dambeysa. Wallahi Ingiriiska ani weydiiya, qayb qayb waa hadduu fiiri qaybta dilka abaay, qaybta dilka isku day dil, attempt murder ay dhahaan, way yaqaanaa dadka attempt murder. Wow dilay qofkan laakiin way nooshahay camal. Qofkan way dila laakiin way nooshahay. Aheelo waa la qabanayaa, waxaa la gelinayaa niman murqaha saas oo saas dhahaa loo geynaa. Marka saas loo geeyo hore horta waa argagaxa marka hore, marka dambe caadi waa la qabsan doonaa, dhib male, wuu iskala qabsan doonaa. Markay sheekaystaan kadib nimankaasaa loo geynaa, nimankaasay sheekaysanayaan, sheeko dheera dhexmari doonto. Xabsiga qofka markuu ma arkin oo dilka sameeyo, qof unaxaa male, cunto fiican lama siinayo, dhar fiican lama siinayo, inuu dhinto waaba la rabaa. Balse kusii dar, waxaa laga yaabaa dadka qaar xataa wadamadan Ingiriiska xaaladay yaqaanaan, bal iska daa qofka qaar, wallah waa kanaa dadka dhan runteedu ay dhahaan, because anaa soo maray, ana maxkamad badan soo maray, weydiiya waxaa dhacday. Bal iska daa qofka qaar, waxaan kasii naxsana horta meesha lagu xiraayo, niman kale uu la sheekaysan doono, sheekada uu la qabsan doono. Kadib waxaa dhici doonto in xataa adduunka waddankan waxay u neceb yihiin qof violent ah, violent iyo neceb yihiin, balse iska daa.
Iloobin dadkii la xira noo baafi cabaarbo warka dhex geli.
Haa, anaa idin sheegay, anaa arrintaas idin
Ruumay asi ninkan hore ma loo soo xiray? Ninkan hore ma loo soo
Ninkan ciyaal maamaha weli looma xirin. Horta waa argagaxa.
Hal mar Update ah, lamiise, hal mar update ah idinka dhigo.
Haa.
Maxaa qaldan?
Abaay, waxay masihaanay, waa idiin dhameynaa xabiibtiyey.
Soo dhawow.
Walax may waa idinka degaa, ani duhura duka walaxaa soo maqla, hal daqiiqa idin sheegaa bis, waan idinka degaa.
Haya, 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 markaas waa kugu xigsanaa, ma dhamaysa.
Faarax Kaftan, Faarax Kaftan uqubaa kasoo baxda nafsiga hayaa la yiri, sababtoo ah ninka dilay waxay ka dhacdaa la yiri.
Lamiise abaa macaane, ilaahan kugu dhaarshiya abaayo, abaayo masahaane qiime.
Ruunay, Xamdi saaxiibtay waa anaa la hadlaya.
Waa ogaha abaayo, qiime abaa, waa ku barya.
Soo fariiso.
Abaa Xamdi, waa ku jeclahay abaayo.
Abaa ii sug, anaa Xamdi saaxiibtay waa anaa la hadlaya, dhegeyso hal mar.
Lamiise, wallaahi igama ahana
Xamdi Coseeye, adiga walaalay macaanay, kaalay kaalay.
Maya, maya, naagta nin islaameed soo xoogta hala garaaco.
Xamdi Coose, Xamdi Coose, ora tuko, ora tuko, ah, ora tuko.
Hay Xamdi naga qalay walaale, mahashi waaba na qabsawe.
Tuko, Xamdi, Tuko.
Ku soco Ruunay, ku soco, ha u bixin Xamdi saaxiibtay waa anaa la hadlaya, ku socda.
Xamdi, sokorteeda cirkaa geen, fiir waxaa
Maya, Xamdi iska daa, Xamdi sheekada noo wada, noo wada baa tii.
May, maasha Allah, waa idin wadaa, waa idin wadaa. Anaa sharciyadan wax badan waddanka 20 iyo anaa ilmo iyo anaa
Una sheekadana noo faahfaahi, ninka lala sheekeysanayo noo
Haa, ninka si fiicanaa loola sheekaysanaa. Weliba maalintu habeenka ugu horreeya waa unaxa, habeenka ugu horreeya qarqaracan uu qaada, habeenka labaad marka dambe uu la qabsanaa, because 9 sana isna marka dambe asaa raadsanaa, dhib male, wuu la qabsan doonaa. Nimankaas sheeko badan ayaa dhexmari doonta, wayna wuuna la qabsan doonaa. Maxaa yeelay xabsiga qaybta lagu xiraaya ogahay, qaybta waxaa waaye.
Ruunay, su'aal ku weydiinaa, ninkan hore xabsi muu soo maray mise markuu ugu horreysay?
Abaayo, ma soo marnaa la hal mar Sacuudiga waxaas.
Hadda waa u baahan yahay marka faahfaahin fiican si marka ninkan u baahan yahay marka.
Aad aan oga naxsanaa, aad aan oga naxsanaa ninkan. Anigaa gariirihayo, anaa dhididahaayo. Xaaladda u dambeysa Ingiriiska ay marin doonaan anaa dhididahaayo. At least qofka wuxuu soo xaday dukaana wax ka soo xaday, qayb qeybay leedahay baa waa ogtihiin. Maxaa iskaga yeeleelisay? Qayb qeybay leedahay waddankan. Qaybta ugu weyn waa qaybta oo gaangeystaryaasha iyo kuwa daroogada, kuwa dadka soo dilay. Kuwaasna sometimes waxaa laga yaabaa oo hadda ninkan waxaa la geenaya qaybtaasaa la geyn doonaa. Qaybtaas marka la geeyo waa mukulaal baahan oo sanbab loo tuuro. Keligiis qol lama geynaa. Raaxa waa raaxaas adaa sheegaysa. Afar nin aa lagu xiraa oo murqo waaweyn, afar nin oo murqo waaweyn aa dhexda laga gelinaa. Ninkan horta wuu sasi doonaa, wuu shallayn doonaa. Alla shalaytadeediye, yaa leyta kuntun turaaba oo dhihi doonaa. Laakiin shaydaana ku qaada. Laakiin waddankan ma ka fakan doontid. Waddankan sharciya ka yaalo, ma aha wadankii xooga waxaa la gelgelaa iyo waxaas. Ninkan aada uga naxsanaa, gaarsiiya ninkan. Yaa leyta kuntu turaaba, yaa dib ii celiya, mar dambe ma dilaayo, anoo caadiya soo gelaa, macaan siinaa oo aa ka yeerayso.
Dhib badan oo soo mari doonaa. Horta waa lala sheekaysan doonaa sheekadaan oo qurxinaya. Waxaa kaloo ku dhacaysa cuntooyinka la siinaayo. Fiiriyaa dadka oo dilka oo sameeyo kale, qaybta halista oo lagu xiro dadka soo dilo, dadka dabaq, dad booliis lasoo dagaalo, dad abow abow gangsteryaal dhexda laga gelinaa. Maxaa yeele iskuday dil waa attempt murder, waa kiiskiisa markii meesha la geliyo.
Teeda kale Runay, waxaa ku dartaa nin oo nin kale isoo dileen waa caadi, laakiin nin naag dilay aadaa loo mala jeclo.
Abow abow marka Waa is ogyihiin, ma ogtahay? Wallaahi waa la war horta waa qalqala. Ingiriis hadoo yaqaano fiican, horta wuu qalqalaa. "Hey baby," aa la dhahaa. "Haye, ka war xaaladda lagugu soo geliya meeshan maxaa waa?" la dhahaa. Waa loo weydiina. "Baby waxaa waa macaantadeydii," aa la dhahaa, "macaantadeydii." Nimanka kala dhahaa mogtaha, "Meeshan maxaa usoo gashaa?" la dhahaa. Markaas hey, wuu qalqalaa mogtaha, waa ogyahay niman murqo waaweyn oo madow ayaga dhan ya waa iska garan kartiin, bahalo horor iyo kuwo kaloo nolosha nacay oo life lagu xiro, life lagu xukumo, nolol dhan aan rajo ka lahayn. Warka waa ogyihiin wax soo dila. Ingiriiskana waxaa laga yaabaa iban waxaa laga yaabaa cuntada markii loo geynayo way dhacdaya dadkii jeelalka Ingiriiska ya dadka xataa qofka ee isdhahaa Ilaahay kuma aadiye, slowly u dilaan, way sameeyaan, ama cirbada lagu duraa ama cuntada wax loogu soo daraa rac. Yacni ninka intaana 9-kii sano la gaarinba waxaa maqle hooyo xabsiga ooynaysa, "Alla cunuga ninkay Waa dhint."
Waa loo dhameeyaa.
Haa, waa loo dhameynaa kiiskiisoo kale. Ani waddankaanaan ku aqaanaa kiiskiisoo kale yooba na horjoogin, muxuu meesha nooga buuxina camal qofkan dilow sameeye, isku day dil. Haddana naag, woman is the first aa la dhaha waddankan, first woman, second and eyga waaye, kan saddexaadna nimanka saddexaaday soo galaan, eyga ka xaqle. Marka wadamadan nimanka laguma naagaha laguma taabto, waa first, eyga laba soo galaa.
Sokorna uu qabiyaa, sokor uu qabaa.
Allah, sokor ma u qabyaa? Allah waa ka xumahaye.
Wallaahi.
May, dhib male, dhib male, dhib male.
Wejiga la
Ilaahay way ku cimri qaadanayaan doomare, waa lagu cimri qaadasho waay. Cimri qaadasho waxaan ka wadaa dad qof kale cashirkaas qof kale ayaanan samayn doonin. Waa ka xumahay dee, waddanka oo joogaan ogahay, wallaahi waddanka ay joogaan ogahay, wallaahi waddanka oo joogaan ka naxsanahay, wallaahi waddankan aan joogo 25 sano anaa maxkamadda soo maray, wiilkayga gacan halkaas.
Haddaasaa u ogtahay, maa iska dhahdi wiilkan la iska cafiyo, maxaa?
Mayo, ani fiiri, wallaahi ma dhacbaa macaan, wallaahi oo bilaa hadda qalbigayga qofka Haye, ku soco.
Faadumoy, hal mar ii sug Ruuna, sheekada noo wade. Faadumoy, waa kusoo qaba la ahay, hal mar intaa qolka ka baxda kusoo laabo, kistiga ku jirtaa mana ku saarto, ku soco.
Ayoy, ani qofkii ogaay og hadda saas ma dhihaya, calooshan haddana kasii guban haya, laakiin wadamadan sharciyadooda I'm sorry, wadanka kuma sameyn. Asaga ma oga miya wadan sharci inuu joogo, wadan oo niman British oo indha wada bulbuluugla oo ilaahayow haddana war had kaale se isku ilaalin weyse adoo madow ah, adoo muslin ah, see mindi u qaadan kartaa wadankan? War kaale wadanka, war wadankaa iska ilaali, wadamadaa joogtiin cabsi cabsi waay, waa la qaban. Cafis maya, cafis haddii ayada cafisa been ma fiicno. Midaa idin sheegaa, ani wiilkayga waxaan dhahay, wiilkan markii la xukumaya waxaan dhahay wiilkayga maadaama oo dhimarka uu la-ay, waxaan dhahay ma la xukuma, ma la cafin karaa? Dhakhtarkii wallaahi kulli iyo booliiska anayba igu qaaliya, "No, no, no, lama cafinayo." Sometimes waxaa jiro xataa hadday dhahdo waa ku cafinaya qofkii ogaa.
Micnaha wiilkayga, wiilkaaga booskiisa rabtiin miya inaa adiga gashid oo wiilka cafi?
Mayo, waxaan dhahay hooyadiisaan ahay, wiilkayga dhimarka uu leeyahay, wiilkaan ma cafin karaa aan dhahay, wiilkaan ma la cafin karaa? Wiil Soomaaliya waan ka naxay hooyadiis 9 sano marka lagu xukumo, hooyadiis afgambiya u dhacday, afgambiya u dhacday.
Ha.
Waa isla wada fadhina meesha.
Walaashiisa waa qolka daara calas oo kugu qabsayso wiilkayga.
Ma ogaad ay ku qabsanaysa Naagtaa naag xun waa walaalkeeya ay 9 sano ku xukuntay.
9 sano naagtaan naag xun waaye ku
Isna mi, isna mi ani ma xukumi karaa? Ani maskiin qaxooti ah maxaa xukumi karaa? Ani maxaa xukumi karaa? Waxa ma xukumi karaa aniga? Wadanka sharciga uu leeyahay, sharcigaas ayaa maraysa. Marka abaayo, wiilkan aadaan oga xumahay haddii xataa
Hadda balaayadaas aa ka sheekeynaysa ninkaan sokorta qabo oo baahida gaarka qabo walaa xanuun xanuun waa.
Wallahi wuu soo maraa. Wallahi wuu soo maraa. Wallahi wuu soo maraa. Gabadha wiilaa.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ku soco maanta.
Haddii oo lacala kor ka gooso oo dumarka qaar dumarka kala jukeeyaan, iyo kan meehaas maa la geynaa?
Ee abaayo, nahay xabsiga naagaha jira, ma ogid miya? Ingiriiska waa wadanka waa joogta.
Maxaa ka naagaha dhex yaal? Ka naagahan rabaa inaan walax ka ogaado.
Naag yaa kaa celinaa? Doqon waa naagaaba ugu darane.
Nooga sheekee, aan gadaal u baxnay.
Buujima, astaqfirullah, naag yaa kaa celinaa? Buujima intee?
Naagaha yaa la weydiinaya, Yaasmiina.
Naaga la xiraa jiraan ee maxaa la yidhaha, gabadhan leerta ma lagu soo xiray leerta xabsi ma soo
Hadda sidii cashirka gabadhan u bixiso ma u bixinay anigu, Yaasmiina niiq niiq.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Naagaha naaga qamarjiyaa lagu geenaa ba idinayna ku yeelaya.
Haye.
Wato sheeg, caagi wata, caagiyaa u yaala.
Dhoqsada gurigaan hagaajinaa, dhoqsada, haye, warka keen.
Haa, Rune, waa ku salaa habar. Naagaha edabay ku yeelayaan xabiibti. Ku soco Rune habar.
Ruune noo sharax, Ruun, xabsida.
Soco, waa ogtahay, ku soco. War xabsiga waxaa yaala, wallaahi, wallaahi billah, xabsiga waxaa yaala rafaad hee.
Dhig dhig kan ragga waa fahanee, kheyr laa siiye kii.
Iswaala hala gee. Haye aqwaan, aan midowno.
My friend waa ku salaam. Fiiri kan naagta ka daran. Naagta hadday wax soo disho, war sharciga nin iyo naag male, law is law, you under arrest.
Kaas ku soco, kaasaan rabnaa.
Ha, you under arrest haddii mar lagu dhaho oo kiiskaagana oo yahay kiis halis ah.
Hadduu fudud yahay waa gelaynaa, hadduu adag yahane ee Ilaahay aan ku xawilaynaa.
Haye. Haye, koraan ka goosana abaa, wallah iska daa haddee naagta, laakiin wax dil miya, dil miya, waan ku weydiinaa, dil miya?
Anaa kuu sheegaya.
Isku day dil miya? Haye.
Naagtan waxay rabtaa naagtan inay juciso, dhageyso. Inay jucisay rabtaa. Waxay tiri ani miya ahaa naagta inaan juciyaan rabaa, shukulaatada oon qaato, shukulaatada oo dalxiiska oo hoteelka aan galo, ama 5 sana ahaato ama 2 sana ahaato, dalxiiskaas in liidilaan rabaa. Maxaan jiraa naagtan waa ka neefsa waay, waa ka harsa waay naagtan. Hadda waaye meehee ku dhufaya la dhahay. Markaasay tiri waxaan ku dhufayaa wejigeeda ay dhibi siday Faarax kafta camal waaye, waxay dhibta leexleextankeeday tiri. Marka hadda waaye leexleextan ba haddas dad dhibooyo, wejiga as dad dhibooyo, labiska as dad dhibooyo, sidii igaarka camal gacan qaad ee imaahee iidna saasay rabtaa see ii sheegta ani hadda waaye. Marka tan naagta noogu socaa lagu dhaha.
Faadumoy, maa la talisid? Faadumoy, neeftaa dhibe miya? Friigaa dhiba miya? Banaankay joogtaa dhibaysa miya? Abaayo, maa tala siisid?
Salaadan ay tukanayso ku soco, wax makaa gelina, ku soco kanaaga.
Alla Abaayo, maa tala siisid? Neeftaa dhibaysa miya? Ma banaankan ay joogtaa dhibaayo?
Maya, adiga talada hadda si wixii ku dhacay usii sheeg abaa Ruuna.
Waraan
Abaayo, waxa ku dhaca, waxa ninka ku dhacay camal ku dhaca, maxaa
Ku soco, naagaha nooga sheekee, naagaha darnaa tiri.
Bismillah, naaga aan naxaynin oo diinka gabar yaa ogeed, gabar yaa ogeed oo xabsiga lagu dilaayo oo jalaabiibka lagu ceejinayo.
No, dee qiyaali ma isku sheegna mase runtaa ka hadalnaa?
Sug leerta, leerta sug, leerta sug.
Leerta sii abaayo, gabar yaa ogeed.
Leerta
Ruuna, qiyaali ma isku sheegna mase runta?
Ayaa
Naag naag way isdagaali karaan.
Ku dayno ma sidaan wadaay.
Ha, waa isdagaala.
Anaa hadlayo.
Leerta sii, sax waay, waa isdagaala, kiiska kale.
Abaa isugno.
Hay, ku
Naag naag way isdagaali karaan, waa isfeerfeeri karaa, waxaas wax big deal maaha.
Qaxwo soo cab, codkaa ku furmay leerta dhib badanidaa.
Leerta adiga ma lagu maqlo walaalay, leerta ma lagu maqlo, caafimaad ma jiraa, ma lagu maqlo.
Meesha Ma maqlo.
Abaay, leerta kiiska ani ma dhihin, kiiska kale eh.
May.
Fiir yaalla Faaduma Baraambare, kiiska kale eh, kiiska isku day dil mar ama mindi ama bir iyo wax qofka haddii lagu arko waa same.
Aniga imaqal, aniga imaqal, gabadhaan waa la taliyey, dhegeyso.
Waa same.
Aqwaan aan dhahee qabowgan maa ku dhibaayo? Aqwaan qalbigaa xatii xabsi dadka qaarkii xabsiga na weydiiyaan dhahnay. Dadka qaaraa soo mara weydii. Aqwaan naso, aqwaan hooshaan ka leexo. Mayaa korkaay huraayo markaa arko korkaay huraayo. War korka maxas ku huraa? Qofkan Ilaaha risaaqada u qoray, qofkan Ilaaha adduunka keene, ka neefso, qofkan iska dhaaf. Maya hadda waaye.
Subxaan Allah.
Nooga sheekay naagta aa lagu dhahay.
Naagaha horta way isdilaan, way isdilaan. Hadda fiiri, gabar yaa ogaay oo Ingiriiskiyaa jooga, maskiin ah, jalaabiibta inta ayadoo jalaabiib wadataa la geeyey, jalaabiibtaa lagu ceejiyey. Naagaha daan waa kuu dhammaynayaan. Waxaa laga yaabaa in kow laga soo siiyo meesha because ama jug ay u dhimatay, jug ay u dhimane. Waa dad qamarji ah, dad haddana gabadhan xajaabay wadatay. Yaa Ingiriiska iisoo qor, yaa ogaay gabar oo
Haa, waa ogahay, ku soco, ku soco.
Abaa ma ahaa canabay gabadhaas.
Ku soco, haa. Nimanka roonda naagaha sii daran miya?
Silacay u dileen. Alla, gabadhaa silacay u dileen intay xijaabka qaadeen ay ku ceejiyeen naago waaweyn, cadaan iyo boolash iyo isku jira. Wallahi gabadhaas Ilaah u naxariis, silacay u dhimatay. Waxay sameeyeen xijaabkeedii intay qaadeen ay sas ooga fureen, ay ku ceejiyeen, ay birta intay saas lugaha u saareen, ay silacay u dhimatay. Horta see u silcaysay, ee u silcaysay, ee u silcaysay. Alla, maxay gabadhaas markay nafbaxaysay, Ilaah u naxariisto.
Samahay gabadhii oo cunuga.
Haa, cunuga, haa, la dhahay cunugay tuurta.
Jabka kusoo dhacay, haa.
Haa, cunuga oo ninka ku nabaay.